Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado kadib safar ugu soo ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Cadaado ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda Galmudug Siciid Siyaad Shirwac ayaa sheegay inay xildhibaanada Galmudug ay dhowaan soo gaari doonaan xarunta baarlamaanka Galmudug.
Gaaban ku tagnay wafdi anoo ka mida wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayna ku ballansanaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo dhan, shanta maamul goboleed. Magaalada Kismaayo aan ku tagnay. Waxaa ka socday shir muddo 4 cisho ah. Waxaa ka soo baxay go'aamadii aad maqlayseen oo meel kasta kala garoon, rajaynayo inaad dhammaantiin wada haysataan. Waxaan howl yar oo shaqo ku tegey Xamar. Waxaan halkan haddana maanta Cadaado ku imid safar kale oo howlo wasaaradda maaliyadda ku saabsan iyo odayaal niman ah oo ilaahayda ka shaqaynayay islaax aan rabay inaan insha Allahu tacaala arrintooda wax ka ogaado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka reer Cadaado inay u diyaar garoobaan imaanshihii baarlamaanka iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa iyo sidii loogu gogol xaari lahaay, ayadoo aan rajaynayo inay ku soo dhoweyn doonaan gacmo furan sidii aan ku ballannay. Dadka reer Cadaado waxaan rabaa inaan ugu baaqo soo dhoweynta baarlamaanka Galmudug oo aan rajaynayo goor dhow inuu shaqo ka qabto caasimadan ee Cadaado, insha Allah, caasimadda kumeel gaarka oo hore ee Cadaado inuu shaqo ka bilaabo, haddana aan rajaynayno inuu noqdo xarunta baarlamaanka. Intaas ayaan hawshooda u imid oon rabaa inaan ku booriyo dadka reer Cadaado inay ka qayb qaataan. Hawshaydu intaasay ku saabsaneed.
Liibaan Cabdi Ciise, Galmudug TV, Cadaado.